Murugiyo haraad mudane mantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namaan deeqe magowdo candhadii golla marise aan maalo hashe namaan deeqe.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Kulmiya TV ayaa si toos ah nooga daawanaysaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu barnaamijkan idinkaga imaanayaa. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Farxaan Muuse Cige oo loo wada garan og yahay Farxaan Xidig. Farxaan Xidig waa mar siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana muddo ku soo jiray siyaasadda dalkeenna Soomaaliya. Dhanka kalena waa fanaan Soomaaliyeed ee markaa jecel inuu ku luqeeyo heesaha guubaabinta iyo waddaniga ah. Farxaan Xidig, ugu horreyn ku soo dhawow Kulmiya TV.
Xasan, waad mahadsan tahay. KN waan ku soo dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay KN.
Farxaan Xidig, waxaan ugu horreyn rabaa inaad nooga warbixiso xasuuqii ama dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal 1991kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan leeyahay waan nagu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha Xasano waad i weydiisay, waa maalinteedii, waa wakhtigeegii, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa 1991kii xasuuqii ama maaragtay genocidigii lagu geystay, xasuuqii xasuuq wadareedkii loogu geystay Awdal, siiba Boorama iyo Dila loogu geystay ree Awdal ama qoomiyadda Gadabursiga, oo loogu magacaabay ama loogu duulaan tegey iyadii oo keligitaliskan macangaga ee iminka haysta gobollada waqooyi, markii uu maaragtay yidhi sida iminka maanta uu u sheegay uu leeyahay Laascaanood waxaa jooga argagixiso ayuu yidhi. 91kiina argagixisa Boorama joogta ama Awdal joogta uu yidhi. Markaasuu Tigreegii dalka xakumayay Etoobiya, iminka Etoobiya waa Etoobiya Soomaalinimada iyo kililka shanaad sida ay maaragtay ama dal gobol kastiba oo u madax bannaan yahay anaa u madax bannaanaan jirin, oo qolo maaragtay gumaysigii madoobaa ahayd oo Tigree ah ayaa maaragtay markaa joogaysay. Markaas uu garab ka helay macangaga maanta jooga maaragtay Hargeysa ka taliya. Marka waxa weeyaan anigu odhan maayo Isaaq, ma odhanayo Isaaq, waxa weeyaan isagaa u galay oo Hargeysa dhexdeeda dhowr bilood ka hor maaragtay dhulka jiijiiday dad maaragtay u dhashay maaragtay reerka shanaad ama qoomiyadda shanaad ee qoomiyadda dhexe aan idhaahdee, qoomiyadda dhexe maaragtay u dhashay ayuu maaragtay ku halaagay. Marka waxa weeyaan han u soo noqdo dulucda ujeeddadayda ama maanta waxaan leeyahay ree Awdal maaragtay genocidigii ama maaragtay xasuuq wadareedkii dadkeenna loo geystay ina maanta la xuso, waa maalinteedii, waa wakhtigeegii. Dhallinyar, rag iyo dumar iyo haweenba waxaan leeyahay ina si mugle looga qayb galo oo la muujiyo. Takale labaad, lafaha adduunka ay kula tegaan ay yidhaahdaan waa lana xasuuqay, ay iyagu yidhaahdaan xakuumadda macanganka ee meesha joogta, waxa weeyaan dadkii ay xasuuqeen ay Awdal ku xasuuqeen, ileen iyagaa garanaya halkay ku xasuuqeen iyo halkay maaragtay qabri wadareedka ay ugu geysteen. Marka lafihii bay halkii ka soo faqaan, lafihii aniga dadkayga lagu xasuuqay iyay haddana adduunka la tagaan ay yidhaahdaan waa lana xasuuqay. Maantana marka waxa weeyaan ina xasuuqii la muujiyo, dadkii la xasuuqay ee dhabta ahaa inaan inagu nahay. Marka ree Awdal waxaan leeyahay inigoo oo rag iyo dumar iyo haween iyo caruurba si mugle inaad uga qayb gashiin maaragtay maalintaa maaragtay loo geystay dadkiina masaakarka ama genocidiga maaragtay la xasuuqay, inaad ka qayb geshiin oo si mugle aad uga qayb geshiin. Ree Awdalo iyaa niga codsanaya, inaguna boorinaya walaalayaal meel kastoo aad joogtiin inaad ka xustiin.
Bisha 4teeda oo beriya inaad ka xustiin Awdal iyo meel kasta oo ku nool yihiin reer Awdal inay ka xusaan ayaan ka codsanayaa kuna boorinaya.
Waa tahay Farxaan, waxaad sheegtay 4tii Febraayo 1991kii in dad aad u fara badan oo shacab ah oo isugu jira haween iyo carruur iyo odayaal lagu laayay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isla markaana ay laayeen ciidamo markaa ka amar qaadanayay madaxweynaha haatan sheegta maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ujeedkii ka dambeeyey ma noo sheegi kartaa?
Ujeedka ka dambeeyey waxa weeyaan wixii ay shalay dulmidiidow dulmidoon ha noqon, wixii shalay toole ay ka kaceen iyagu ay yidhaahdeen maaragtay waa la naxasuuqay ama maaragtay waxaa lanoo diiday xorriyatulqawdkayagii ama waa lana gumaysanayey oo ummad Soomaaliyeed been ay ka sheegayeen, tiibay maanta ku hayeen gobolka Awdal. Ujeeddadoodu waxay ahayd waxa weeyaan Soomaalinimo u joogaan, waxay jecel yihiin calankooga buluuga, waxay jecel yihiin Soomaalinimadooda inay ka mid ahaadaan horay iyo dambeetaba. Marka waxa weeyaan maxaad Soomaali u jeceshiin ama Soomaalinimada u quweysiin ama u taageertiin? Ujeeddada ka dambaysa ujeeddo kale maaha, waa intaa.
Maxaa ku caddayn kartaa Farxaan in Muuse Biixi uu ka dambeeyey dhacdadaasi lagu geeyay magaalada Boorame shacabkii ku dhaqnaa?
Xasan, anigaa ka mida dadka au maaragtay u ah dhibanaha ah Muuse Biixi, maaragtay ninka magaciisa inaan sheegay ma jecliye, ninka maaragtay macangaga ah ee maaragtay dalkan xasuuqa ku wada. Waxa weeyaan wuxuu aniga ii geystay iyaan ayaa u caddaynaysa inuu ninkaasi nin macangaga oo ummadda Soomaaliyeed cadho malaha yatiim buu ku koray ama dadka maaragtay yatiimta ku kora ee yaraantiisii lasoo baadili jiray. Waa nin cadho haysa, waa nin aargoos ku jira, waa nin Soomaaliba magaca Soomaaliba ka xanaaqaya. Waxa loogu geysta ma garanaya si gaar ahaaneed, waayo waxa weeyaan dadku Soomaali siduu isagu wax u neceb yahay ama Soomaalinimada u neceb yahay, dadka reer waqooyigu uma wada necba. Xukuumadda waa la soo maray, waxa soo maray Cigaal baa soo maray, oo waxa soo maray Cabdiraxmaan Tuur, oo waxa soo maray Siiraanyo, oo waxa soo maray Daahir Rayaale Kaahin. Raggaasi hadday Daahir Rayaale Kaahin iyo Siiraanyo nagu sii wadi lahaayeen inay maaragtay natiijo ka gaari lahaayeen baaban u maleeya, balse maanta way kala dhacday, kala geeyaa yimiday ninkii kala geeya. Marka aanu kan waxaan aqaanaa, waxaan u aqaanaa kala geeya nin cadho qaba oo ummadda halaaga ku wada.
Dhibaatadaasi loo geystay shacabka Boorame, gaar ahaan adiga Farxaan Muuse Ciga ah, qoyskaaga ma taabatay?
Aniga way taabatay. Adduunka waxaan ugu jeclaa hooyaday, Allahu naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, iyadii ummadda Nebi Maxamed intii u dhimatay maaragtay caadi oo dee wadkoogu helay iyo intii la halaagay ee maanta baroodiiqda aan samaynayno ee Boorama berri lagu samaynayo ku dhimatay, naxariistii janna Allah ka waraabiyo dhammaantood iyo ummadda muslimka meel walba ay joogaan adduunka caalamiga. Ilaahay ha u naxariisto naxariistii janna, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Haddaan Xasan kuu bilaabo sheekadaa, waxa weeyaan aniga 20 cisho ayaan u xidhnaa macangagan, oo welibana isagoo oona madaxweyne ahayn ayaan u xidhnaa oon Hargeyso ku xidhnaa 20 cisho. Wuxuuna ii xidhay, waxaana yidhi inta AMISOM ama rag ajanabi oo madowa ay imanayaan Soomaaliya ay nabadda ka midha dhalinayaan, ciidankan $80 la siiye geedaha hoos fadhiya, hadday hablihii gacani kaga dhacdana nin Soomaaliya unbaa dhalanaye, maad ciidankaa halkaa la geeya. Marka mid Maxamed Cali Baadiye la yidhaahdo oo sirdoonkooga ka tirsan uu adeer u yahay ayuu kolkaa telefon kula hadlay, uu yidhi nin Soomaaliya u ololeynaya halkan jooge kaalaya. 5 daqiiqo gudahood ayaa la iigu yimiday. Markaa Summer Time restaurant la yidhaahdo oo Hargeysa ku yaallo caana ayaan afur la noogu sameeyey, isagana dhan laga soo casuumay, anna dhan layga soo casuumay. Waa taariikh anan iloobeyn. Marka ta iigu daran anan iloobeyn waxa weeyaan hooyadeydii i dhashay ee adduunka aan ugu jeclaa inaan buddigo ama aaskeyga ka qayb galo, waxa ii diiday inaan ka qayb galo macangagaasi. Iminka waxa weeyaan waxay iga dhimatay 2018kii. Markaasaan raggii sirdoonka ahaa ayaan idhi waan imanayaa aaska hooyada inaan ka qayb galaan rabaa. Markaasay yidhaahdeen sana 15kii, 2015kii ninkii ku xidhan maad garanaysaa? Haa baan idhi, waayo? Markaasaan idhi waa macangagaas. Marka macangagii oo maaragtay meesha madax u ah, sideed Farxaanow u iman kartaa?
Marka waxa weeyaan waa caloolxumo ama murugo aan weligay iga hadhayn inaan hooyadeydii adduunka aan ugu jeclaa inaan budhigo ninka ii diiday. War ma Israa'iiliyiintu saa ma yeelaan maaragtay Falastiin. Falastiin markay qofka la dilo way xurmeeyaan, aaska waa loo ogolaadaa inuu ilmahooga ama qofkooga ama odaygooga ama gabadhooda inay aastaan. Israa'iil way u ogolaataa Falastiin. Aniga waxa weeyaan dowladda magacna kuma hayn, xildhibaanna maan hayn, dowladda umaan shaqaynayn, inaan hooyaday soo budhigo ninka ii diiday qabiilistii cuqdad qaba oo cunfiya weeyaan. Sababtoo ah Maxamed Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray, xildhibaanna marka u fadhiyey, ayaa aabbihii ka qayb galay isagoo xanuunsanaya u tegey oo Allah u naxariista uu dhintay, uu aaskii ka qayb galay. Qabiilniman dee nin laa u doobiya waa ninkii maaragtay ree Awdal uu yidhi nin laa u doobiye. Marka ninkani waa qabiilistii dhintay. Hadduu Maxamed Carte Qaalib warqad qoray ama uu miidiya ka hadlay, miidiyaha laga arki lahaa inuu maaragtay codsi furtay uu leeyahay maaragtay wixii Soomaaliya waan ka soo tanaasulay ama waan dib baan uga soo noqday, muu odhan, meeluu ku bixiyey ma jirto waraysiga. Marka waxa weeyaan aniga se qabiilnima la ii takoorayay. Marka waxa iga soo maray maaragtay ree Awdal ama Gadabursi iska dhaafe, anuu itaabanayaa macangagan dalka haysta ama gobolka haysta, dowlad goboleedka maaragtay Waqooyi Galbeed ninka haysta, waxa weeyaan waa nin cadowa Soomaali ku cadowa, qof kasta ku cadowa.
Waa tahay. Ma jirtaa, Farxaan, in aad la kulantay ama aad yani hor istaagtay Muuse Biixi oo arrimahaasi aad kala hadashay?
Maya, aniga Ilaahayna ima tuso. Ayaantii habeenkaa qura een wada cashaynay ee isagana dhan laga soo casuumay, anna dhan layga soo casuumay, wuu is og yahay, wuu garanayaa, wuuna og yahay. Dadkii casuumay isagana wuu og yihiin, anna way og yihiin. Oo maanta been kama sheeganayo. Soomaalidu waxay ku mamaadaa beenaale markhaatigiisuu dheereeyaa, oo nin dhintay iyo nin maqan buu u qabsadaa. Raggii Hargeysa way joogaan markii meesha lanoogu imanayay iyo dadkiina casuumay. Marka waxa weeyaan Muuse ninka macangagii waxa weeyaan noloshayda mana ayaantaabaa iiguna horreysay iiguna dambeysay, ifkana intaan ku noolo Ilaahu heer joojin.
Sanadkii ahayd?
2015-kii.
Waa tahay. Markaan ka soo tagno arrimaha maamulka la magac baxay Somaliland iyo dhacdadii ka dhacday magaalada Boorama ee gobolka Awdal 4-tii Febraayo 1991-dii.
Allah naxariisto.
Haddii aan intaana ka bixin aan su'aal ku weydiiyo, tirada guud ee markaa ku geeriyoota dhacdadaas imise ahayd?
Wallaahi dee dadku waxa weeyaan waa waxa lagu kala sheegaa tiro 700 oo qof, barh baa 1000 gaadhsiiya. Marka waxa weeyaan xasuud wadareed baa lanoo geystay qolada maaragtay beesha dhexe ay leeyihiin. Welibana beesha dhexe iskuma qaadayne, kan macangaga ah maaragtay caa'iladiisa hay ku faafiyaan maaragtay adduunka ay u sheegaan ee waa lana dilay ay yidhahdaan, ee lafahay dadka iyaga ay soo gurtaan. Waxa weeyaan ninkaasi uma malaynayo inuu dadka inta la dilay ee la sheegayo waxa weeyaan waa 1500, 1000 ilaa 700 ayaa lagu sheegaa maaragtay marka tirakoob la sameeyo.
Beesha dhexe markaad leedahay, si daawadayaasha u fahmaan innagana aan u wada garanno, maxaad ula jeedaa?
Beesha dhexe layskuma wada dari karo, waa Isaaqa. Marka beesha dhexe waxa u isticmaalaan dadku ama miidiyaha looga isticmaalaa, waa iyagun baana rabaa. Oo welibana waxaan ku boorinayaa raggii xisbiyada ahaa ee maaragtay dalkan doonayay inay ama gobolkaasi dowlad goboleedka doonayay inay madax ka noqdaan, aamusku waa arrin laysla og yahay oo ay ku raacsan yihiin bay ka dhigan tahay. Marka kamay hadal xasuuqii ka dhacay Awdal iyo xasuuqa maanta Laascaanood ka socda, labadaba midna kamay hadal. Marka waxa weeyaan aamusku waa afgarasho ah in maaragtay arrintaa aad raalli ku tahay.
Waa tahay.
Laascaanood.
Magaalada Laascaano ee maamulka Khaatumo State waxaa ka dhacay muddooyinkii u dambeeyey dilal aad u fara badan ayaa ka dhacay, xasuuq baana ka dhacay, shacab loo geystay. Maamulka Somaliland way ka hadleen oo wareegto ay soo saareen waxay ku sheegeen in dilalkii ka dhacay argagixisay ay ka dambeeyeen. Kacdoon badan baa ka dhacay oo markaa laga hor yimid maamulkii Somaliland laga hor yimid. Arrimahaasi maxaa ka ogtahay?
Arrintaasi waxa weeyaan dee media maanta ama Shaashadaha la iska arko iyo maaragtay social mediaha laga arkayo, waxa weeyaan beenay waa run, runtii baa timiday. Haddii Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheer u fuulaysay, oo welibana ragga qaarkii oo xogogaala markaan la sheekaystay, sida wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamed Sheekh Maxamuud, oo maaragtay xilligii Sheekh Shariif ahaa wasiirka arrimaha gudaha, oo ka qayb galay dhexdhexaadinta ama wadahadalka waqooyi galbeed iyo koonfur ka qayb galay, maaragtay 15-kii, 2015-kii, 2014-kii ka qayb gelayey. Waxa weeyaan nacam aad su'aalaha adag iyo siday iska dhigayeen, nacam rag maaragtay la xasuuqay oo dembi laga galay oo sidana. Marka maanta waxa weeyaan tan maanta Laascaanood ka socota, horta 100% waan hambalyaynayaa. Baashi beentii lagu sheegaya ina 15 daqiiqo lagaga bixiyo Laascaanood inayna waxba ahayn, oy maaragtay hambariirsi ama libaaxlayn ay iska ahayd oo been iska ahayd cad. Waxaa lagu garanayaa marka towfiiqda Ilaahay waafajiyo. Kolka horeba rag horgala oo maaragtay u dhashay gobolka Laascaanood oo iyaga u shaqeeyo oo awrkireelayaal ama fadlan ku shuba ah uunbaa soo horkacayey ee waxay dadku rabeen ama dadku ay kala go'na rabeen inay maaragtay xaafad noqdaanna aanay doonayn, oo qarankii Soomaaliyeed iyo calankii buluugga ahaa ee shanta gees lahaa ee adduunku nagu yaqaanay iyo calaamadii lanagu yaqaanay Soomaali haddaan nahay, raggaasi ay u taagnaayeen, horena ay u soo xoreeyeen, iminkana ay iminkana isku raaceen. Waan hambalyaynayaa 100% waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay inigama dhicisowdo, Ilaahay ma keeno hawshaasi aad isku raacdeen ee maaragtay qalbigiina Ilaahay isku soo jeediyey, halkaa ka wada. Hambalyaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed ee maanta ay ku adkayd in la yidhaahdo Soomaaliya waqooyi koonfur sidee la iskugu soo celiyaa, culayskii ka jiray maanta wuu naga degay. Ilaahay khayr ha siiye reer Laascaanood ama maaragtay dadka SSC ee degan, hadday noqoto maaragtay dadka wada degan oo dhan oo Dhulmahanta ugu horeeya iyo Warsangeli. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaalina maanta waxay u tahay guushii 60-kii markii calanka la qaadanayay oo iyo u tahay maanta, maadaama lala'aa weji iyo dariiq loo maro ay ka dhiganayeen maaragtay waxay iyagu ay iska leeyihiin. Marka waxa weeyaan waxay shalay toole ka diideen maaragtay Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, taliskii ummadda Soomaaliyeed magacooga kor u qaadee, far Soomaaliga qoray ee Afrika oo dhan xoreeyey, ee taariikhda Afrika galay, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya, waxay ku diideen ay dalka ku dumiyeen inay maanta ay iyagana maaragtay hay ku qasbaan Awdal iyo SSC inay ku qasbaan, lagamana yeelayo, mana dhacayso. Arrintaana waa lagu kala farxashay. Ta kale labaad, Xasanow, waxaan kugu darayaa inuu yidhaahdo maaragtay SSC garaadadoodii oo dhan oo shiraya oo dibad iyo gudaba iskaga yimiday inuu yidhaahdo waa argagixiso. Sheemayu xishoo, afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Nabad baan ka rabnaa oo waan xakumaynaayo Somaliland wax la yidhahdaa la isku noqonayaa ay leeyihiin. Haddana odayadii lama taabtaantee birimageydada ah ee ummaddan horjooga u ahaa ee maaragtay garaadadoodii magaca iyo muuqa lahaa inuu yidhaahdo waa argagixiso, siduu ku hor joogsan karaa ama nabad baan uga sugaya haddana uu leeyahay. Ninkaasi wuu khashifmay, ninkaasi ummadda Soomaaliyeed wuxuuba
Farxaan, adoo hadalkaaga wata, dhowaan hadal uu ka jeediyey magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka sheegay in garaadada kolkii imaanaya magaalada Laascaano inay gelbinayeen ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaas sidee u aragtaa?
Taas waxa weeyaan waa nacam, waxa weeyaan waa de maba dhici kartaba.
Mar haddaad tiri argagixisu ku sheegay.
Waxa weeyaan iyaga xalay wuxuu yidhi ku wasiir gudaha isku sheega markii ay wasiir ugaas garaadada la soo dhaweynayay, badhna nabad bay nagu dhaafeen, badhna ciidankii la socday xabaday nagu soo fureen. Marka ciidan uu isagu leeyahay waxa kuma uu laan ku sheeganayo, sidee xabad ugu furayaan? War garaadaamaa jira. Ninkani dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan, waa macangeg yatiin ku koray oo cadho qaba.
Oo ciil qaba oo aargoosanaya. Marka waxa weeyaan annaga maanta wuxuu noo noqday ninkii shimbir malaykuba noqday oo Soomaalidii kale kala maqnayd yaa isku soo hilowday. Marka waxa weeyaan horeyna iyagu uunbaa dabka halkaa uga baxay SSC Laascaanood iyo Buuhoodliyo oo maaragtay gumaysigii. Waa waxaan nahay dadkii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraro, welibana diyaaradda Hargeysa dhex taalla. Anuu horaanu idhi diyaaradda Hargeysa dhex taalle cunfiga ee beenta ah waxay ku habboon tahay ina maaragtay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo maaragtay meel walba oo maaragtay Dhulmaanta dego lagu la saaro, sababtoo ah dee nin caddaana ama Ingiriiskii wuxuu ku weeraray oo Afrika dalkii ugu horreeyey ee lagu weeraro diyaarado waxay ahayd gobolka Sanaag, oo calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah raggii u kacay ee horeyna ugu kacay, maantana taariikhda u galay. Maalintii 60kii maantay ka adkaydoo maantana way guulaysteen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, 100% waan taageersannahay. Welibana waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ugaaskayaga iyo maaragtay salaadiintayaduna inay maaragtay horgalkii Awdal inay maaragtay u yimaadeen ay yidhaahdeen nala maaragtay nala cambaareeya oo ka hadla maaragtay deelqaafka ama waxaan ay wadaan Dhulmaanta SSC ay wadaan ay u bixi waayeen. Waan ku hambalyaynayaa salaadiintayda iyo ugaasyadayda, ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid Ugaas, inaan maaragtay arrintaasi aanay ka hadal. Waxa weeyaan 100% waa hambalyo, 100% ree Awdal. Waxaan leeyahay horgalka aw Dhulmahante aw iska hor jeediyey, iniguna iska hor jeediya ayaan leeyahay oo iska hor kaxeeya.
Waa tahay, ugaaska beesha Gadabuursi maxaa leedahay?
Ugaaska waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta garaadadii SSC ama Dhulmaante sida baariga leh ee loogu soo dhaweynaya quruxda badnayd ee maaragtay hay wax allihii waxay sameeyeen waxay ka qabtaan garan waaye ee webigu ama ay baddu ku soo xarqatay in maanta ree Awdal ugaaskooga laga cesho Awdal. Shame, waa wax laga xishooday ahayd, naanays xumo inagu dhacday weeyaan. Waxa taasna keenay waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa gudumay ima goyn karteena gobolkay baa ku geeya. Marka horgalkii ree Awdal baa taas sameeyey oo aniga kala jabjabkayga dhexdeeda uunbaa keenay ina ugaaska halkaa laga cesho. Taasna waxay nagu noqotay cambaar aanan go'ayn. Deese waxaan leeyahay kililka shanaadna maanta waan galayaa. Waxaan leeyahay ugaasku wuxuu ku nool yahay oo meel walba, Jabuuti hadday noqoto iyo hadday Waqooyi Galbeed noqoto iyo hadday kililka noqoto, Gadabursiga ku nool wuxuu u yahay waa ugaaskii oo welibana shanfacsaday 25kii, kii 25aad uu yahay garaad maaragtay ugaaskii 25aad uu yahay. Qiimaha Gadabursi uu ku lahaa meel walba ay Soomaali degto inaa maanta maqaamkiisa hoos loo dhigo waa wax laga xishoodo, waa wax laga xumaado. Saaxiibkay Maxamuud Cagjar ee maaragtay kililka madaxweynaha ka ah waxaan ka codsanayaa oon farayaa inuu maaragtay ugaaskayga, ugaasyada kale ee Oromada iyo Soomaalida iyo qolo kastiba waxa weeyaan martabadoodii iyo waajibkooga waa la maraa, ina maaragtay ugaaskayga maaragtay la maro waajibkiisa oo wuxuu xaqa u leeyahay uu helaa. Sababtoo ah waxa weeyaan hugaagu wuu kula shirtagaa. Waxa weeyaan waa hugayagii, waxa weeyaan waa astaantayadii oo welibana astaan dhaaftay oo Soomaali aad iyo aad u taqaano, taariikhda Soomaaliyeed lagu dhigi jiray ugaasyadii ugaaskayagii maaragtay gebigiisii. Marka waa ugaas fac weyn oo Adal Empire ka soo jeeda. Marka cadceed duur joogta sacab laguma daboolo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha kililka shanaad waxaan ka codsanayaa inuu dhug u yeesho ugaas jaaba jaaba ama gacan ku rimisa maaha, waa waxa weeyaan soo jireen iyo taariikh fac weyn oo gacan aan lagu dabooli karin. Waxaan leeyahay ugaaskayga sharaftiisii iyo milgihiisii hala mariyaan leeyahay.
Waa tahay, Farxaan Muuse Cige, ugu dambeyn, in muddaa waxaa ku sugnayd dalka Ingiriiska aad ku sugnayd, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee soo maray, waxaad ku sugan tahay weli magaalada Muqdisho. Inta badan sugaantaada waxaad ku cabirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasi maxaa kugu kalifay?
Dee wadaniyadda igu jirta dee. Marka anu waxaan ahay wacyigelinta ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed.
Baan yaan xukuumaddii hore ahaa, weli haddaana dee aan halkii kaalinteedii u joogo. Marka waxa weeyaan tan aad tiri maaragtay xildhibaankana reerka maaragtay xildhibaanka ninkay u doorteen baan ahaa, maase gaca maaragtay si Soomaaliya dee hawsha ka socota. Marka waxa si khaldan baa markaa dhib ma laha.
Si dadban baa lagaga qaaday. Lagaga qaaday. Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa Kulmiye TV?
Waxa weeyaan calaf baa ummadda Soomaaliyeed ee KN iga daawanaysa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh miidiyaha ama maaragtay fogaal aragga intuu ka hadlay buu yidhi Soomaaliya i caawiya. Marka waa inaan garab joogsanaa oon caawinaa oon ku caawinaa Soomaaliya siday lugaheega iskugu taagi lahayd, Soomaaliya siday maqaamkii ay lahayd iyo meel ka sii sarreysa inay noqoto. Wixii Madaxweyne Xasan ka xumaada waa wax Soomaali ka xumaada. Cunfi iyo qabiil iyo ninjeclaysi waa waxa halkaa ina dhigay. Han dalkeenna dhug u yeelana, aan dalkeenna maaragtay aan dhan uga soo wada jeesano siduu horumar u gaadhi lahaa een adduunka ula jaanqaadi lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysanna dhibaatada uga bixi lahayd. Waxa weeyaan annagaa ugu qurux badan, annagaa ugu aqli badan, annagaa ugu dhul fiican. Ilaahay maaragtay bogcad fiican oo adduunka aan maaragtay aan ku hogaamin karna iyuu Ilaahayna dhigay. Qabiilkaa dib inoo dhigay intaan iska dhaafno, qabiil qaran ma noqdee, han qarankeenna taageerno. Meeshii waqooyi ee dhibta ahayd ee sidee loo xalinaya ladhina SSC baa xalisay, Ilaahaa ka jisaaysiiyo. Waxaan leeyahay halkii Professor Cumar Cusmaan Raabe, professor la odhanaya, Allah u naxariisto, oo dhintay baa odhan jiray, yaa yidhi oo taariikhdiisa ku duugan tahay, Soomaaliya way kala tegi, marooyin bay kala qaadan, calan bay kala qaadan, marooyin intay kala qaadatay kala tegi, way isku uri, way isku soo hiloobi, mawjad dad ah kici oo calankaa buluuga ah kor buu u socon oo umma adduunka dadka taariikhda ku leh ama dadka dalka adduunka xakuma ayaan noqonaynaa. Kaalinteedii baan maanta soconnaa.
Ugu dambeyn, suugaan aad ku cabirtay waxaa hadda socda ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Dhowaan hadduu Alla qadaro sidii ugu dhaqsaha badan leh oo kugu dhimay kaa dhimay oo kale ahaa baan u soo wadaa. Waxaan leeyahay insha Allah oo dhiirigelina oo boorina oo inay Soomaali soo noqotay tilmaamaysa dariiqa ayaan maaragtay abwaankana ugu mahad celinaya ii soo sameeyey.
Farxaan, intaana ka bixin, innaga iyo Kulmiye TV ba waxaan kaa codsanaa bal hal hees in aad markaasi aad dabqashiiso heesaha ka mid ah, inkastoo inta badan aad heesaha la qaado fanaanada caanka ah Fartuun Bacado, iyadana waxaad ku jeclaatay in aad la heesto oo heesaha aad la qaado talantaaliga ah, bal inaad noo sheegtay iyadana.
Walaahi aan ku horreeya Kaltuun Xasan Bacado, waxaan ula heesaa heesaha aan badiyaa la qaado oo waxa weeyaan gebi waa heeso cusub oo noo sameeyey abwaan caana oo la yidhaahdo Cabdi Ilkajiir, abwaan Ilkajiir, Siciid Abubakar Ilkajiir la yidhaahdo, oo reer London oo London ku nool, oo aad iyo aad u salaamayo isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisaba. Marka Kaltuun waxaan ula heesaa, Kaltuun waa qof edeb badan, xishood badan, cod macaan, fanaanad qarana oo dee aan isku reer Jabuuti nahay, sidaa daraaddeed oo maaragtay dee afka lagama qariyo balwado balwadna aan lahayn. So marka sidaa daraaddeed oo ayaan ula heesaa, heeso badan hansaa ula qaadaa, iyadaan la qaadaa.
Inta badan ayadaa la qaadaa. Waa tahay, bal hal hees annaga iyo Kulmiye.
Marka heeska dee heesuhu iskuma jiraane, hees waxaa jira Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc markii 60kii calanka la taagay ee waqooyi galbeed Hargeysa laga taagay, heesihii Maxamed Saleebaan, Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Axmed Kuluc saddexdaaba midba hees buu qaaday.
Oo xornimada
Marka heeskan anuuhan qaadayo waxa weeyaan Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, anuu London jooga markii uu aad haddeeta u tamar beela, uu xanuunsanayay, uu maaragtay da' noqday buu iyuu arkay hees uu hore u qaadi jiray oon Aamine Cabdilaahi la qaaday oo Baldhan uun iskugu baydh la yidhaahdo oo riwaayaddii Nimbati Maxmar ku jiray.
heesaha aad ku jeclaa ka mid tahay.
Ha, marka heeskan wuxuu arkay maaragtay codkayga halkan ka galay, markaasuu yidhi heeska aan maal hasheenna maandeeqna Farxaanow wejigeygii, muuqeygii iyo codkeygii iyo wakhtigeygii baa joogtaa. Soomaali way kala tegtay. Waa heesaha xaradhaamada samaynaya. Xaradhaamo waxaa la yidhahdaa dareenka samaynaya oo dadkii dareen kicinaya. Marka heeska aan maal hasheenna maandeeq baan ku hibeeyey heeska, maaragtay meelaha fagaarahay joogtid heeskaa ka qaad. Marka caan waxaan ku ahay Meel walba oo calanka lagu xusayo ama dowlad iskugu imanayso, madaxdu waxay iga codsadaan heeskaa inaan qaado. Marka aan maal lahasheen dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namaan deeqe magowdo candhaadii golla marise aan maalo hashe namaan deeqe.
Bal maqashee.
Wakaas.
Farxaan, markaa heestaa qaadaysa waxaa la moodaa fanaankii sida saxda u qaaday Maxamed Axmed Kuluc codkiisii in aad markaasi uu luqeynayaa la moodaa. Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Dabcan inaad aad codkiisa aad u keentay oo aad markaasi la leeyahay waa Kuluc la leeyahay.
Maya, waxa weeyaan kolley shimbirba codkeed ciday. Maxamed Axmed Kuluc waa fanaankii fanaaniinta oo horey baa loogu yaqaanay in la yidhaahdo fanaanka fanaaniinta ama fanaanka masraxyada.
Maasha Allah, Allah Allah,
Marka waxa weeyaan dee siduu Xasan Baashaba sheegay, Xasan Asfatar ninkuu ku dayan jiray weeyaan. Marka fanaaniintu hormoodkiisa isagii Maxamed Saleymaan ba ay ahaayeen. Marka dee anigu waan qajilayaa mooyaanoo waan ka daba qaadun mooyaane, mase halkuu dhigay ma dhigayo.
laakiin ma gaari karaa leedahay, ma gaari karo. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee markaasi aad nooga ajiibtay waqtigaaga aad noo siisay Farxaan.
Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mar kale ayaan kaaga mahadcelinaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan kusoo hor fadhiisto, aan kusoo hor fadhiisto, aan ku wareysto Farxaan.
Aad aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa dhammaantooda. Murugiyo haraad mudane mantay curatoy mataana hayse aan maalo hashe namaan deeqe magowdo candhaadii golla marise aan maalo hashe namaan deeqe.